Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada, ku soo dhawaada qalbi furan, ku soo dhawaada gacmo furan, ku soo dhawaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Daawasho wacan, ka bogasho wacan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan oo aad ka heli doontaan. Dhulkaani waa dhul macquul ah, maasha Allah ah. Dhulka iibinayna waa dhul bannaan ama boos bannaan, meel soo koraysa, mustaqbalka la rajeynayo inay wax noqoto. Booska waa bannaan yahay, laakiin waxaa ku daadsan dhagax. Haddii aad dhisanayso, insha Allahu kaa caawi doono, dhulkana calaamad kugu ah. Dhankaas kore ujeedaan guryo ayaa ka muuqda, weliba guryo fillooyin inay yihiin aan rajeyneynaa. Lameeriga iyo kora uga jeedaan. Haddaba dhulkaani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uu sii yaalaa degmada Dharkeenley. Waxa uu sii yaalaa xaafad la dhaho Daaquubey ama deegaan la dhaho Daaquubey. Deegaankan waxa uu ku dhow yahay Xoosh. Waa marka aad raacdo jidka Xoosh ka yimaada ee aadaya ama sii mara meesha la dhaho Cali Ugaas, suuqa Cali Ugaas iyo Jayga. Jayga waxaa loo yaqaanaa Jayga Cali Ugaas. Kaxda, degmada Kaxdana waxay kaa xigsanaysaa dhankaas iyo galbeed. Jidkaas markaa raacdo ayaa waxaa ku tegaysaa xaafadan ama deegaankan. Inaad fahantiin ayaa rajeynayaa. Meel deegaan ah oo tuulo yar camal ayaa ku taalo magaalada ama xaafadaha Xooshna aada uguma dheera, waqti kooban ayaad ku tegi kartaa. Haddii aan ka hadlo dhulkaani, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Waa meesha ninka uu taagan yahay. Elada waad arkaysaan ayaa filayaa. Ella ella ayuu leeyahay. Dhagaxaas yarka ayaa waxaa la ello, oo ah dhagaxaanta lagu mudo dhulka markuu bannaan yahay afartiisa gees, si uu calaamad ugu noqdo. 20 15, dhinacna wuxuu ka noqonayaa 20 mitir, dhinacna wuxuu ka noqonayaa 15 mitir. Waa cabirada loogu jecel yahay. Waa ujeedaan waddada dhulka agmarta, baabuurta raadkooda ayaa ku yaala. Waa waddo la isticmaalo, meel hadda markaas dadka ay maraan ama deegaan inay dhulkan u dhow yahay. Waxaa ku dareemeysaa waddada baabuurta sida u isticmaaleyso. Marka soo dhawaada walaalayaal. Dukumentiga dhulkaanina waa dukumenti nadiif ah ood isku haleyn kartid. Shirkadda Daldhis Real Estate haddii aan nahay, waxaa mar walbo xoogga saarnaa amaba aan soo gudbinaa dhulalka nadiifka ah. Dhul cilad aan ku ognahay sooma gudbinayna marnaba, insha Allah. Maxaa dhulka waxa laga gato waa dukumentiga. Marka dhulkan dukumentigiisa waa nadiif, baaritaan aan ku sameyna kadib adigana waad ka baari kartaa haddii aad ku qanacdid. Nootaayo alla nootaayada jeceshahay ayaa lagu geenayaa. Dhulalka cusub dukumentiyadooda nootayada ayaa sheegaysa, laakiin waxyaabaha ugu daran dadka la iska ilaaliyo waxaa waaye in hadhowta lagugu qabsado oo cabir kale meesha uu ku jiro. Taasna dadaal ayaa ku bixinay. Marka soo dhawaada walaalayaal. Dhulkan waa dhul jid leh oo baabuurka rabto oo kuu tegi karo waqti dhow, magaaladii ah, mustaqbalna leh. Midna dhehayna guriga hadda ka dhisata hore ayaa ka degaysaa, oo hadda meesha deegaan ma aha, weli deegaanka si fiican uma gaarin, laakiin waa mustaqbal ama waa dhulka loo yaqaano bararsi. Aa u imaada qiimaha dhulkaana lagu rabo waa 7,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya. Waa fursad. Sidaad ogtihiin, dhulalka Markii hore raqiis ayay suuqa kusoo galaan, kadibna markii deegaanka uu ku fido qiimahooda kor ayuu aadaa. Waxaa jirto gobolka Banaadir iyo hareerihiisa dhulal badan oo lacago aad u yar laga bixiyay, qaarkood laga yaabo in laga bixiyay boqolaal doolar ama 1002 wax lamid ah, oo maanta ay joogaan 60,000, 50,000. Marka deegaankan ha fiirin, deegaanka waa dhismayaa, xitaa isagoo weli deegaan naqan ayaa sanadba sanad ka dambeeya laga yaabaa dhulku inuu ku kordho qiimaha. Mar walba magaalada wax yar dhankan usoo fidaba qiimaha uu kordhaya. Waddo jaay weyn haddii laga sii sameeyo waa uu kordhayaa. Hal mashruuc haddii laga sameeyo waa uu kordhayaa. Weliba hadda meeshan waxaa ka dhow xarunta shirkadda Coca-Cola ee Muqdisho, oo ah xarun ay hadda usoo guurtay, dadka way yaqaanaan. Waxaa kaloo dhulkan uu ku dhow yahay laamiga ka yimaada korontada ee aada xerada Turkiga ama Turkisom. Turkisom markaa joogto ayaa waxaa u leexanaysaa galbeed. Waxaa kaloo dhulkaani u dhow yahay jid jaay ah oo weyn oo baabuurta isticmaasho. Waddada hadda uu saaran yahay jaay ma aha, laakiin jidkaas jaayga ee weynka ah ee ka yimaada Xoosh waxaa u jiraa 4 baloog camal. Marka maasha Allah, waa dhul mustaqbal ah, hadda ay lacag ka muuqato. Kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta. Qiimaha waa 7,000, xaafadda waa Daaquubey, cabirka waa 20 15, dukumentiga waa nadiif, degmadu waa Dharkeenley. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, walaalayaal. Ugu dambeyn waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan, si aad noola socotaan waxyaabaha mustaqbalka aan soo dhigi doono. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.